Assalaamu calaykum daawadayaal, sidaaynu hore usii tibaxnay waxaynu muuqaalkeennan kusoo qaadanaynaa xusuus qorkii Suldaan Cabdilxamiid, innaga oo kasoo qaadanayna inaha ugu muhiimsan. Suldaankuna waxa uu yidhi: waxa igu yaabka badani waa tirsi taariikheedkii khilaafada oo laga dhigay miilaadigii reer galbeedka, halkii aanu inagu ku xisaabtami jirnay tirsi taariikheedka islaamiga ee hijriga ah. Maxaa helay walaalkay Suldaan Maxamed Rashaad iyo wasiiradiisii? Waxaan la yaabay aniga oo u taagan ummadda islaamka inaan awooddeeda u soo celiyo intay iliideen oo dhulka i jiideen ayay walaalkii Muraad oo maasooni ahaa boqoreen oo karaamo u yeeleen. Waan jeclaa suugaanta iyo taariikhda, weligayna waan u dhibirsanaa oo u naxariisan jiray abwaanada ee caaya ee i soo weerara. Haddana waxaa layga dhigay daalin suugaanta iyo fanka iyo taariikhda la collaytami jiray. Waxay iga xayuubiyeen xukunkaygii, balse waxaan ka tegay khilaafo wada jirta oo ay ku nool yihiin in ka badan 30 milyuun oo qof, leh ciidan iyo dhaqaale iyo jiritaanba. Waana su'aale, kuwii iga dambeeyey ee xilka iga qaaday wixii aan qabtay 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ma u qabteen ummadda? Deyntii markaan khilaafada qabtay 300 oo milyuun kor u dhaaftay, markii xilka layga qaaday 9 jeer ayaan dhimay oo 30 milyuun oo keliya ayay ahayd. Balse golihii Itixaad Wataraqi ee xilka iga qaaday waxa ay hadda deynkii khilaafada marinayaan 400 oo milyuun oo liiro. Cidda maanta ka talisa qasrigii khulafadu waa Itixaad Wataraqi ee walaalkay waa maqaarsaar, wax uu samayn karaana ma jirto. Markii aan xilka qabtay wax weliba qulub ayay ku jireen. Ragga ay shacabku ku kalsoonaayeen ee Madxad Baasha ugu horreeyeyna khamriga ayay isku shubi jireen oo ummadda umay adeegayn, dagaallo aanay kasoo kabanayna ummadda way u horseedayeen oo way gelinayeen. Waxay doonayeen inay khilaafada xukunkeeda ka dhigaan dimuqraadi, golayaal wakiilo leh, balse waan ogaa inaanay ummaddaydu u bislayn nidaamkaas oo dareenka qowmiyadeed ayuu nidaamkaasi bulshadayda kusoo kicinayay. Sidaas ayaanan u diidanaa. Waxay igu canaananayaan maxaad u difaaci weyday Masar iyo Tuunis ee aad Ingiriis iyo Faransiis ugala dagaalami weyday markii ay gumaysiga ku qabsanayeen? Waxaana aan leeyahay horta mar walba in dagaal wax lagu xalliyo waan kasoo horjeedaa. Teeda labaad, marka loo eego siyaasadihii waagaa taagnaa, haddii aan u guclayn lahaa difaacidda Tuunis, Suuriya ayaynu waayi lahayn oo laynaga qabsan lahaa. Haddii aan Masar ku dhigi lahaa oo ku dagaalami lahaana, waxaynu waayi lahayn Ciraaq iyo Falastiin. Sidaa awgeed waxay noqotay laba daran lagu dooransii. Waxaan idin leeyahay ummadda islaamkay, intaydinaan dagaal ku fekerin camirnaanta ku fekera. Ha gelina dagaal, ha dheeraado ama ha gaabnaado e. Haddii aad dagaalkaa ku guulaysataanna waxaad ka dhexlaysaan magacyo macni ahaan idin xoojinaya, laakiin maadi ahaan aan ka khasaare yarayn marka aad dagaalkaa ku jabtaan. Wanaagga iyo sharafta waxaan u arkaa in camirnaanta iyo xadaaradda lagu gaadho ee aan dagaal lagu gaadhin. Waxaana aan sidoo kale idiin dhaahinayaa dhammaan xubnaha Turkiya Alfataa ama Jamciyadda Itixaad Wataraqi iyo Madxad Baasha dhammaantood inay yihiin maasooniyiin ka tirsan kulmiska ama maxfalka Ingiriiska. Waxaana aan hubaa maalin uun inay taariikhdu kashifi doonto wejiga dhabtaa ee kuwa isku magacaabay Turkiya Alfataa ama Itixaad Wataraqi iyo dhalinta Turkida ee xilka iga qaaday. Shacabka Armiiniga ahi waxa uu ahaa shacab ku xidhan dowladdiisa Cusmaaniyadda, waxaana ka soo baxay rag ka dhabeeyey cusmaaninimadooda. Laakiin damaca uu ka lahaa Ruushku Bulgaariya si uu u gaadho ayuu xiqdi iyo nacayb ugu abuuray shacabka Armiiniga ah. Kadibna waxay qaarkood kusoo jeesteen khilaafadii, balse anigu mar walba dhanka naxariista ayaan ka eegayey. Si ay dadka Armiiniga ah dhab ugu kiciyaanna, kuwo ka mid ah shuftooyinka Armiiniga ah ayaa xidhay dharkii Turkida oo laayay shacab caadiya oo Armiini ah. Sidaas ayaana shacabkaa dab loogu shiday. Intaasna kumay koobsan ee intay galaan tuulooyinka muslimiinta ayay leynayeen shacabka muslimiinta iyagoo sito dharkii Armiiniga ahaa, dhankaasna dab ayay ka shidayeen. Waxa aad ii soo weerartay oo ila dagaalamaysay saxaafadda reer galbeedka, waxayna igu magacaabeen Suldaanka Cas. Bulshaweyntii caalamkana aniga ayay indhaha ii saartay, waxaana aan noqday daalin mujrim ah oo layska wada eegayo. Waxa aan si badheedha idinku bayaaminayaa in reer Yurub col aan laystusin ay hoosta ka yihiin, balse ay u midaysan yihiin khilaafada Cusmaaniyadda. Kuwa yowga aniga igu mucaaradka ah, aniga ayaaba mararka qaar ku kaalmayn jiray hanti si aanay u daba fadhiisan cadow shisheeye oo mucaaridadoodu u noqoto mid sharaf leh. Maasooniyaddu iyada ayaa maadi ahaan u caawin jirtay qoysaska kuwa igu kacsan, kuwii ummadda ugu liitayna waxa ay ka dhigtay haldoorro ku dayeesho mudan. Waxa ay casileen markii aan ka dhabaynta higsigaygii aan 40-ka sannadood sugayey qarka u saarnaa. Waxaana aan idin sheegayaa sir. Sirtaasina waxay tahay, waan dhaadanaa in dagaal weyne adduunka maalin ka oogsan doono. 40 sano ayaanan sugayey in dagaalkaasi uu ka dhex dhaco dowladaha waaweyn, Waanan dhaadaraa in dagaalkaasi uu khilaafada u noqonayo samatabax. Maalinkii dagaalkaasi oogsaday ee khilaafada samatabaxa iyo wanaagga u noqon lahaana waa la soo gaadhay, balse maxay kuugu taallaa? Carshigaygii way iga fogeeyeen. Fursaddii aan khilaafada islaamiga 40-kii sano u gaadayeyna gacanta khilaafada sidaasay kaga siibatay. 30 sano ayaanu jihaadayay inaan carshiga layga qaadin, jihaadkaygana fursaddan ayaan la sugayey. Maraakiibtii dagaalka gacmada ayaan fadhiisiiyey, xataa tababarna umaan soo saarin aniga oo la sugaya fursaddan. Dagaalkii Giriigu nagu soo qaaday waan isdhaafiyey, anigoo iska ilaalinaya inuu Ingiriis inagu mashquuliyo. Isku wada duubo, 30-kii sano ee aan xilka hayey, wixii aan dadaal waday khaladkiisa iyo saxnaantiisuba waxay ahaayeen fursaddan darteed, fursaddan aynan ka faa'iidaysanno dagaalka adduunka ka qarxi doona ee caalamiga ah. Sirtana naftayda ayuunbaa ila ogeyd muddo 40 sano ah, cidna uma aanan kala furin, waayo hamigayga ugu weyn ayay ahayd. Waxaana aan ogaa arrinka laba og tahay inaanu sir ahayn, waana taas sirtii ugu weynayd ee siyaasaddaydu. Waxaan weligayba dhaadanaa inuu macatabku mid yahay, laakiin ay bishu keligee tahay, yacni inay dowladaha gaaladu hoosta nooga midaysan yihiin oo aanu leenahay cadow ee aanaan lahayn saaxiibo. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana waxaan dhaadanaa inuu Jarmalku marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayo, kobciisaasina uu dheeliyayo isu miisaanaantii awoodeed ee Yurub. Sidaa awgeed waxa aan mar walba ku dadaalayay inaan Jarmalka dhankayga soo marsado, haddana maan doonayn inaan Jarmalka gacansaar la yeesho ee waxa igu kalifay Ingiriiska oo doonayay inuu amnigiisa uu Hindiya ku haysto si buuxda u sugo. Taasina waxay uga baahnayd inuu ama khilaafada heshiis buuxa la galo ama gebigeedaba qabsado, mana uu qabsan kara in khilaafada oo dhan. Heshiiskaasna wuxuu doonayay inaan kaga horreeyo, anna taasaan diidanaa. Balse waxaan ka xumahay inay dhalintii aqoon-yahanka ahaa ee Cusmaaniyiintu kala fahmi waayeen ummaddu markay dimuqraadiyadda qaadan karto iyo inay ummadda Cusmaaniyaddu tahay qoomiyad keliya oo aan kala qaybqaybsanayn oo aanay u baahnayn dimuqraadiyad. Waxaan dareemay inaanay ciidanbadeedka Cusmaaniyadda daacadnimadoodu buuxin, waxaana aan dhaaday inay gacan shisheeye ku dhex jirto. Markii aan isku dayey inaan kabtanadii qaarkood beddelana, waxaa ii yimi safiirkii Ingiriiska oo kardhanaya. Sidaas ayaanan ku xaqiijiyey in ciidankayga baddu uu dano qalaad u adeegayo. Ma aanan lahayn awood ku filan oo aan kula dagaalamo dowladaha waaweyn, balse waxaa jiray shacab badan oo muslimiin ahaa oo ku hoos noolaa xukunka Ingiriiska iyo Ruushka. Kuwaasna haddii anigoo khaliifkooda aan u dhawaaqo, dowladahaas laf dhuun gashay ayay ku noqon lahaayeen. Dowladahaasina weligoodba intaas way ka baqayeen oo wadnaha ayay farta ku hayeen. Aniguna weli hubkaa khaliifnimada ma aanan adeegsan si aanan walaalahayga muslimkaa u dhibin ama aanan khilaafada lafteeda dhib u gaadhsiin. Waxaana aan la sugayey inaan hubkaa adeegsado fursaddii aan weligiiba sugayey ee ahayd dagaalka caalamiga ee dilaaci doona. Maadaama ay dowladahaasina qodobkaas dhaadanaayeen, waxa ay damceen in ay aniga i casilaan, khilaafadeennana warkeeda soo koobaan si aanu hubkaasi weligiiba u shaqaynin. Waxaa mar gacantayda soo galay qorshe ay diyaariyeen dayday la odhan jiray Jamaaludiin Al Afghani iyo Ingiriis la odhan jiray Bilin. Waxayna ku tibaaxeen qorshaha ah in Ingiriisku khilaafada ka xayuubiyo Turkida oo Shariif Xuseenka Maka jooga ka dhigo khaliifka muslimiinta. Jamaaludiinkaasina waxa uu la shaqaynayay Ingiriis, waanaan ka digtoonaa in badan. Khilaafada inkasta oo aanu xadkeedu ballaadhnayn, haddana muslimiinta dibadda ka joogta waan ka warhayey, macnawi ahaana niyadda ayaan ugu dhisi jiray. Ingiriisku intay ii yimaadeen ayay dalbadeen inay raadraac ku sameeyaan deegaanka Ciraaq. Muddo kadibna waxaan ogaaday inay heleen batrool, markaasaan ka joojiyey howlgalladoodii. Kadibna Jarmalka ayaa isaguna damcay inuuna khiyaameeyo oo batroolka ummadayda helo, isagana waan ka joojiyey. Waxaana aan heshiis la soo galay Jabaan oo aanan u arkayn inay damcayaan batroolkayga. Haddii aan batroolkaa soo saarana, dowladdii adduunka ugu xoogga weyneyd ayaan noqon lahaa. Markii ay Jabaankii damcaan inay batroolkii soo saaraan ee howlgaleenna, xilkii ayaaba layga qaaday. Weligay cilmiga iyo horumarka iyo handisada iyo ikhtiraaca aaladaha cusub waan u han weynaa, xataa iyada oo aan teleefonka laga isticmaalin New York ayaa laga isticmaalayay Istanbul. Balse waxay igu sheegeen inaan cadow ku ahaa cilmiga iyo aqoonta, anigoo haddana hantidayda ii gaarkaa ku bixinayay inaan tijaabiyo inaan sameeyo gujis. Markii ay u soo ambabaxeen inay xilkayga qaadaan ee Salaanii ka soo socdeen, dhammaan ciidankaas waan marin karayey. Ciidankii khilaafada ugu xoogganaana waxa uu joogay Istanbul, balse ma aanan samayn, waayo weligayba waan ka soo horjeeday inuu dhiig daato. Sidaa ayaa xilkiina laygaga qaaday. Markii lay casilay si xun ayaa layla dhaqmay, sharaftayda ayaa lagu tuntay, nolol liidata ayaan galay, aqal dumaayoobay oo Yuhuudi Alaatiini la yidhaahdaa leeyahay ayaa laygu xidhay. Cunto bini'aadmi la hordhigo nolooma keeni jirin, hablahaygaa la isku dayey in la kufsado, hantidaydii ii hadhay ee bangiyada ii taallay Gebi ahaanba waa layga maroorsaday. Mid ka mid a askartii i ilaalinaysay inuu i dilo ayuu isku dayey oo xabaddii ayuu Ilaahay iga duway. Joornaal inaan akhriyo layma oggolayn, daaqadaha inaan iska furo layma oggolayn. Dhowr bilood ayaanaan arag qorrax, haddana waan ku niyad samaa, dowlad shisheeyana ilaalo kamaan dalban. Xataa mar uu boqorkii Jarmalka ee Wilhelm oo aanu saaxiibo ahayn ii soo diray doon, waan diiday inaan u raaco Baarliin, waayo waddankayga ayaan si sharaf loogu dhimanayey. Xataa markii cadowgu qabsanayay Salaaniik ee ay damacsanaayeen inay Salaaniik naga soo kaxeeyaan oo Istanbuulna keenaan, Salaaniik oo la qabsado macnaheedu wuxuu ahaa Istanbuul oo la qabsaday. Habeenkii aan arkay sida khilaafadii usii ruqruqayso ee marba deegaan loo qabsanayo, inta aan sujuuday ayaan oohin ku qarqoomay. Sidii aan u ooyayey ayaana waagii ku beriyey, waxaana aan la ooyayaa caloolxumada wixii aan dhisay iyo wixii aan aabbayaal ka soo dhaxlay iyo siday u sii dumayaan. Ilaahay uu noo xafid shacabkayga iyo dowladdaydaba. Inahaas ayaa ugu muhiimsanaa oo aynu ka soo qaadanay xusuus qorkii Suldaan Cabdilxamiid. Balse waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta casrigani haddii ay Suldaan Cabdilxamiid taariikhdiisa daba galaan in cilmiga siyaasadda ay ka qalin jabinayaan, siyaasiyiin islaami ah oo suubanna ay noqonayaan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.